Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 24-ka Oktoobar 2024-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka iyo dunida iyo qodobada ugu waaweyn. Israa'iil ayaa weli dhibaataynaysa marka la fiiriyo dadka reer Falastiin iyo Gaza iyo weliba Daanta Galbeed, iyadoo dhibaatadu ay sii kordhayso dadka la weerarayo, haddii ay tahay taangiyada, gawaarida markaasi gaashaaman iyo weliba cirka oo laga weerarayo. Wararka ay soo saarayso Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca arrimaha biniaadamnimada waxa ay sheegtay Daanta Galbeed oo keliya oo aan Gaza ahayn in lagu dilay sanadkii lasoo dhaafay 165 caruura. Arrintaas oo loo arkay inay khatarteeda leedahay, maxaa yeeley Israa'iil waxay sheegtay inay weerar ku hayso Gaza iyo reer Xamaas, laakiin ay dhacday in Daanta Galbeed ay usoo gudubtay oo carruurta maahane dad badan oo kaleo aada u tiro badan siyaabo kala duwan loogu laayay magaalooyin kala duwan oo ku yaala guud ahaanba Daanta Galbeed ee reer Falastiin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxay sheegtay 165-ta carruurta ah 29 ka mid a in cirka laga soo weeraray iyo diyaaradaha, laakiinse inta kale ay dhacday in si xoog leh loo dhibaateeyey oo laga weeraray dhinaca dhulka iyo gawaarida gaashaaman, oo intooda badanna laabta ama madaxa laga toogtay. Waxaa jira ubad maalmihii ugu dambeeyey si aadan loo dhibaateeyey, waxaana tusaale loo soo qaato Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay tusaale usoo qaadatay wiil 11 jira oo lagu magacaabo Cabdallah Jamaal Xawaash. Wiilkaas ayaa dhagax ku tuuray gaari ka mid a gawaarida gaashaaman oo maraya agagaarkiisa, isagoonu arkaynin wax cilada inay tahay, taasina ay keentay in ay markaasi madaxa ay ka toogtaan. Dhimashada wiilkaasi waxaa ka horreysay 2 maalmood ka hor wiil 17 jir oo isagana laabta laga toogtay oo xaaladiisu ay khatar ku sugan tahay, iyadoo maalmo ka horna wiil kaloo 11 jira sidaasi oo kale loo weeraray oo madaxa laga toogtay oo isagana xaaladiisu aanay qumanayn. Guud ahaan ubadka iyo dadka waaweyn ee lagu laayay Daanta Galbeed waxay ahaayeen kuwo aan loo aaba yeelin, iyadoo loogu marmarsiyoonayay in ururka Xamaas garabkiisa militarigu halkaa ay joogaan. Dhinaca kale, Gaza ayaa xaaladeedu ay cakiran tahay marka la fiiriyo weerarada xoogga leh ee lagu hayay, gaar ahaan dhinaca waqooyiga iyo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay oo la go'doomiyey oo dadku meel ay aan u dhaqaaqaan aanay jirinin, biyo iyo cuntona aanay haysan, taasna si aadan looga dayriyey. Oo Qaramada Midoobey ninka ugu qaabilsan taageerada dhinaca reer Falastiin, Philippe Lazzarini, uu shaaca ka qaaday inay habboon tahay deg deg in loo joojiyo weerarka Israa'iil si dadka loo gaaro. Laakiinse war dambe oo soo baxay waxa uu sheegay Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanku, inuu u sheegay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, inay qasab tahay in la joojiyo dagaalka dhinaca waqooyiga si markaas gargaarka loogu ogolaado Qaramada Midoobey iyo qolyaha kale gargaarku inay gaarsiiyaan. Fariintan dambe Antony Blinken uu keenay iyo la kulanka Netanyahu ayaa ka duwan marka la fiiriyo kulamadii hore iyo sidii Amerikaanka ula hadli jiray dowladda Israa'iil iyo hoggaankooda. Waxaa kaloo jira warar dhinaca Pentagonka oo uu ka dhawaajiyey xogayaha gaashaandhigga Amerikaanka, jananka lagu magacaabo Lloyd Austin, oo sheegay haddii ay dhagaha ka furaysta Israa'iil hadallada qaar iyo soo jeedinta Amerikaanka in hub badan noocyadiisa kala duwan markaa laga hakin doono hore loo siin jiray. Xaaladda guud ahaanba Gaza ma qumana, dadka dhaawacmayna aad bay u farabateen, dadka dhimanayaana way fara badan yihiin, iyadoo marka la fiiriyo xal aanu muuqanin guud ahaanba arrinta Gaza iyo reer Falastiin. Wararka ka imanaya dhinaca Lubnaan waxay shaaca ka qaadeen weeraradu inay ku socdaan dhinaca cirka iyo dhulka magaalada Bayruut iyo magaalooyin kaleba, gaar ahaan magaalada Tayar ee dhinaca xeebta ayaa la sheegay in weerar lagu qaaday, dadna lagu laayay, dadna lagu dhaawacay, dhismayaal la degan yahana la burburiyey. Arrinkan isaga ah ayaa Israa'iil qiil uga dhigaysaa ururka Xisbullah dad ka tirsanay inay aagga degan yihiin, laakiin dadka aagga degani waxay sheegeen hal shakhsi oo Xisbullah inaanu aagga joogin ee dadka reer Lubnaan ee caadiga ah ay degan yihiin, laakiin aada loo dhibaateeyey, weliba iyadoo dadka sas lagu riday xilli habeen ah markii la weeraray oo ay guryuhu kusoo dumeen, taasoo noqotay dhibaato xoog leh oo qoysas badani ay ku dhibaatoobeen. Wararku waxay sheegeen dhinaca koonfurta Lubnaan iyadana in la isfara saaray, iyadoo Xisbullah lafahanteeduna ay ku andacoonayso gantaallo culus inay ku riday gudaha waddanka Israa'iil, laakiin Israa'iil arrimahaasi guud ahaanba aanay ka faalloonin. Weerarada Israa'iil kuma eka oo keliya Gaza iyo Lubnaan ee maantay oo Khamiis ahayd gelinkii hore waxay weerareen magaalada Dimishiq ee xarunta dalka Suuriya iyo halka kale lagu magacaabo Homs, halkaasi oo la sheegay shakhsi inuu dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Israa'iil ciidamadooda waxay sheegeen inay beegsanayeen goob milatari oo ay u arkayaan kuwo iyaga necabay inay degan yihiin, laakiin wax faahfaahina lagama bixin marka ay tahay milatariga dalka Suuriya. Laakiin xaaladda weerarka guud ahaanba aagga gobolka Bariga Dhexe ee Israa'iil waa mid baahaysa marba marka ka dambeysa. Waxaa la eegi doonaa guud ahaanba arrimaha cakiran ee ka jira gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladda aan wanaagsanayn iyo Gaza oo sanad iyo dheeraad iminka arrinteedu ay socoto oo loo caalwaayey weerarada Israa'iil ka imanaya, iyadoo Netanyahu Aanuu markaasi wadiiqo u bixinin macnaha iyo ujeeddada dagaalka iyo waxaa laga damacsan yahay guud ahaanba Gaza, in iyada dhan lala wareegi doono, in laga bixi doono iyo in dagaalka joogto laga dhigi doono, taasoo iminka ay isku wareersan yihiin ragga ay isaga dagaalka ku wada jiraan oo ay wada wadaan, sida xogayihiisa gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Yoav Gallant oo dhowr jeer ay iskhilaafeen, iyo qolyo kaloo mayal adag oo iyaga laftoodu ka tirsan isbahaysigiisa dowladnimo, laakiin dadka reer Israa'iil ay u arkaan inuu ka dhiganayo qiil inuu sii joogo xukunka, inuu dagaalka sii wado, iyadoo dadka laga haystay reer Israa'iilna ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin dhibka xooggale iyo maalin walba meydka loo keenayo, halkii ay ahayd Netanyahu inuu qaato nabadda oo markaas la isdhaafsado maxaabiista. Wararka ka imanaya Rushiya waxay shaaca ka qaadeen in ururka lagu magacaabo BRICS oo kulmiya wadamo badan ay kulan ku yeesheen, taasoo uu martigeliyey madaxweyne Vladimir Putin. Hogaamiyeyaal 20 ayaa isu yimid, kuwaasi oo ah kuwo marka la fiiriyo dhaqaalahooda uu buuran yahay, dadkooduna ay aada u fara badan yihiin. Magaca ay la baxeen waa magaca BRICS oo ka dhigan dalalka Brazil, waddanka Russia, waddanka India, waddanka China iyo South Africa, laakiin lagu soo biiray marka la fiiriyo wadamo badanina ay kusoo biireen. Wadamada la sheegay si toosa inay ugu biireen waxaa ka mid a waddanka Masaarida, waddanka Etoobiya, waddanka Iiraan iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo ay jiraan wadamo kale oo aada u fara badan oo ilaa iyo 45 gaaraya oo iyaguna codsiga soo gudbiyey, taasoo ururkan BRICS Russia iyo qolyaha la socda ula jeedaan inay uga hortagaan dhinaca reer galbeedka iyo westernka waxaa lagu magacaabo, oo ay u arkaan cudud military iyo dhaqaale, dhinacana inay ka abuuraan China iyo Russia iyo wadamo kale cudud military oo taa u dhiganta amaba ay dhici karto inay ka xoog badnaato. Wadamadan BRICS 2009 ayaa la aasaasay, kadibna waxaa loo arkaa inay sii fidayaan. Marka la fiiriyo Russia iyo weliba Brazil iyo India iyo China iyo South Africa oo ay shirka kala soo qayb galeen hogaamiyeyaal kale ay kamid yihiin madaxweyne Erdogan, madaxweynaha waddankaasi Turkiga, iyo madaxweynaha waddankaasi Iran oo isagana lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian, iyo weliba hogaamiyeyaal kale, in ujeedku uu yahay in la ballaariyo cududa BRICS si markaas loogu babac dhigo reer galbeedka xagga dhaqaale iyo xagga military. Nimankan BRICS ee ku shiraya Russia waxay u muuqdaan inay yihiin 45% bulshada caalamka marka la fiiriyo. Waa tiro aada u badan. Dhinaca dhaqaalaha waxay haystaan baa la yidhi 12.5 trilyan oo dollar, taasoo ka dhigan 28% dhaqaalaha dunida wadamadani inay iyagu ay hogaamiyaan amaba ay haystaan. Russia ayaa Vladimir Putin waxa uu muujinayaa in cunaqabataynta la saaray aan la gooniyeynin oo uu leeyahay asxaab marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda, taasoo keentay inuu isagu BRICS uu markaa uu martigeliyo shirkan. Shirkii ka horreeyey ee South Africa ka dhacana aanuu teginin, iyadoo markaa lagula teliyay inaanuu tegin mar haddii lasoo saaray warqad xagga maxkamadda dembiyada dagaalka oo ah halkii lagu arko hala qabto, laakiin haddana loo arko inaan la qaban karin marka la fiiriyo cududa military ee uu leeyahay. Guud ahaanba wadamada shirka ka qayb galay intii uu socday shirku waxaa iyaguna si gaara isu arkay madaxweynaha waddanka China Xi Jinping iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo in cagta loo dhigo xuduudda dheer ee u dhexaysay iyo qulqulatooyinkii ka jiray. In Xi Jinping iyo Narendra Modi isarkaan waxaa ka horreysay diblomaasiyiin iyo saraakiil military oo Indiya iyo China ka socda oo toddobaadyadii hore isarkay, taasoo loo ballamay in laga heshiiyo arrinta Himalayas dhulka lagu magacaabay u dhexeeya labada dhinac, oo markaas labada dhinac ciidamadu ay si aada u eegaan xagga amniga oo mar dambe aan la isku dhicin. Taasina ay ka dambeysay 2020 markay isku dhaceen ciidamada China iyo Indiya, 20 ka tirsan ciidanka Indiya in la dilay. Laakiin iminka Xi Jinping iyo Narendra Modi waxay ka dhawaajiyeen inay u hiiliyaan nabadda, maadaama ay yihiin labada dale adduunka ugu dadka badan, labada dale adduunka ugu weyn, iyo guud ahaanba inay wax badan wadaagi karaan, dunidana ay nabad iyo wanaag ay markaa u horseedi karaan. Xuduudda u dhexaysa China iyo India waxaa lagu sheegaa 1388 kilomitr ku dhan. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Waddanka Turkiga ciidamadiisa cirka ayaa habeennimadii xalay waxa ay weeraro ku qaadeen xarumo Kurdiyiintu ay degan yihiin ee ku yaala dhinaca Ciraaq iyo weliba dhinaca Suuriya. In militariga Turkigu ay weeraraan Suuriya iyo weliba Ciraaq Kurdishka jooga waxay arrintaasi ka dambeysay markii maalinimadii shalay magaalada Ankara meelaan ka fogeen oo dhinaca hawada laga maamulo weerar lagu qaaday nin iyo naag, sida la sheegay, ama haweeney, taasoo keentay shan qofoodna in la dilay, isla markaasina dad badan oo ilaa 22na la dhaawacay. Wixii markaa ka dambeeyey ayaa waxaa la sheegay in lagu dadaalay amniga, iyadoo loo tirinayo in ay u arkaan maamulayaasha waddanka Turkigu inay tahay argagixisada ay u arkaan oo ay ku magacaabeen qolyaha laga tira badan yahay Kurdishka ee lagu magacaabo PKK.
Taas ayaa keentay, bay yidhaahdeen, habeenkii xalay ahaa in Suuriya iyo weliba Ciraaq Kurdishka jooga la weeraro, iyadoo loo arko arrinkan inay ka dambeeyaan. Madaxweyne Erdogan oo ka qaybgelaya shirka Rushiya ayaa cambaareyn dusha uga tuuray arrinta ka dhacday waddanka Turkiga iyo magaalada Ankara, meel aan ka fogeen oo ilaa 40 kilomitr u jirta, waxaana uu sheegay in gacan bira lagu qaban doono kuwa argagixisada ah ee fadqalalaha wada, nabaddana markaasi iyagu kasoo horjeeda. Waddanka Turkigu wuxuu u arkaa nimanka Kurdishka niman argagixisaa tan iyo 1980-aadkii, iyadoo Amerikaankii UK na sidaas kale ay u arkaan. Wadamada UK iyo Jarmalka ayaa waxa ay gaareen heshiis dhinaca gaashaandhigga ah. Arrintaasina waxa ay ka dambeysay wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Jarmalka oo lagu magacaabo Boris Pistorius oo isagu yimid magaalada London maalintii shalana la kulmay xogayaha gaashaandhigga ee UK John Healey. Waxay ka wada hadleen inay adkeeyaan amniga, ayagoo isla wadaagay arrimo badan oo ku saabsan dhinaca Ukraine, dagaalka ka socda iyo dagaalka Bariga Dhexe iyo Gaza iyo Israa'iil weerarada ay ka hayso dhinaca Gaza iyo weliba dhinaca Lebnaan. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay Jarmalka iyo UK inay iskaashi badan ay yeeshaan, maaha oo keliya dhinaca difaaca oo horey waxay uga hadleen arrimo badan oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha iyo wadajirka. Taasina ay ka dambeysay tan iyo intii Juulay 4-teedii Labourku ay qabsadeen in Keir Starmer oo ah ra-iisul wasaaraha UK uu tegay magaalada Berlin, halkaa uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Jarmalka, uuna u sheegay inay dib u qaabeynayso UK xiriirka ay la leedahay wadamada reer Yurub. Iskaashiga iminka dhinaca gaashaandhigga ee Jarmalka iyo UK waxaa loo arkaa inuu mid muhiima u yahay labadooda iyo guud ahaanba cududa qaaradda Yurub. Wararka ka imanaya magaalada Budapest ee dalkaasi Hungary waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Hungary ay ciidamo u diri doonto waddanka Jad oo kamid a dalalka ku yaala Africa iyo dhinaca Saaxil. Arrintan iyada ayaa Hungary waxay sheegtay in ilaa 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah gargaar ah oo dhinaca biniaadanimada ay siin doonto waddanka Jad, iyadoo weliba Hungary ay xarun dhinaca gargaarka ay ka furtay magaalada N'Djamena ee xarunta dalka Jad. Arrintan ayaa la yaab noqotay mar haddii dad Romaniyaan, dad Hungary u dhashay aanay deganayn dhinacaasi Jad, laakiin haddana loo arko ninka lagu magacaabo Viktor Orban, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hungary, inuu siyaasad ahaan ka damacsan yahay arrimo isaga u gaara iyo weliba xiriirka waddanka Jad oo uu doonayo inuu adkeeyo. In Hungary ay ciidamo dirto, lacag badanna ay ballan qaadaa, waxay ka dambeysay bishii lasoo dhaafay markii ay ku kulmeen magaalada Budapest ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Viktor Orban iyo weliba madaxweynaha waddanka Jad, jananka lagu magacaabo Mahamat Idriss Déby, oo ay ka wada hadleen xiriirka in la adkeeyo labada dhinac, dalkaas ku yaala Jad ee Africa ee Saaxil iyo waddankan bartamaha qaaradda Yurub ku yaala ee ah waddanka Hungary. Daawadayaal, marka la fiiriyo doorashooyinkii dalka Maraykanka ayaa waxaa ka dhiman maalmo oo qora 5-ta bisha November, taasoo fooda isgelin doonaan haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris ee dhinaca Dimuqraadiga ahna madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee dhinaca Republicanka Donald J Trump. Ololo doorasho ayay wadeen maalmihii ugu dambeeyey, ayagoo tegaya gobollo kala duwan oo weliba si aada isugu weeraraya marka la fiiriyo xagga warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta kaleba. Kamala Harris waxay shaaca ka qaaday iyadoo hortaagan aqalka ay ka degan tahay, Aqalka Cad, in ay sheegtay Donald J Trump inaanu ahayn nin degan oo aan dalka lagu aamini karin, hadalladiisuna deelqaaf ay yihiin, waxaanay u aragtaa hadallo fajiistanimoa inuu ku hadlay. Isaga laftiisu marka uu hadlayey waqtiyadii ugu dambeeyey iyada ayuu weerarayay, isagoo iyada lafteeda u arkay inay midab kala sooc ku kacdo. Laakiin warar kale oo ay ka dhawaajiyeen qolyaha ololaha doorashada ee Donald J Trump ayaa waxay ku eedeeyeen xisbiga Labourka ee UK in ay faragelinayaan doorashada waddanka Maraykanka. Qolyaha ololaha doorashada ee Donald J Trump ayaa waxa ay warqad u qoreen guddiga doorashada federaalka dalka Maraykanka, iyagoo ka dacwoonaya in Starmer, ra-iisul wasaaraha dalka, iyo UK iyo Labourkuba ay faragelinayaan doorashada soo socotee November 5-teeda. Laakiin reer UK iyo ra-isul wasaarahoodu waxay sheegeen arrimahaasi wax shaqaa inaanay ku lahayn, laakiin ay jiraan xubno ka tirsan Labourka oo iyagu mar walba taageera marka la fiiriyo dhinaca Dimuqraadiga doorashooyinkii lasoo dhaafay iyo kuwanba. Dad 100 ka badan oo taageera xisbiga Labourka ayaa u kicitimay oo aaday waddanka Maraykanka si ay uga qayb galaan ololaha doorashada ee dhinaca Dimuqraadiga. Arrintaas ayaa loo arkaa inay tahay arrin caadi u ahayd Labourka oo aan ahayn wax cusub, laakiin Donald J Trump loo arko inay galgalasho ay tahay marka la fiiriyo sheegashada uu ka sheeganayo qolyaha Labourka ee UK.
Daawadayaal, ugu dambaystiina dalka Mexico oo ka mid a wadamada ee dadkoodu ay aada u badan yihiin ee dhinaca waqooyiga America ayaa waxaa jirta dhibaato xoog leh oo ay ku hayaan qolyaha muqaadaraadka ka beec mushtare ee cartel lagu magacaabo, kuwaasi oo weerara ciidamada iyo weliba dadka kale siyaasiyiinta ah iyo weliba dadka ay u arkaan inay markaasi ay qoonsadeen. Laakiinse ciidanku weerar ay qaadeen, waa ciidanka Mexico, waxay maalmihii ugu dambeeyey ku dileen 19 ka mid a qolyaha iyagu markaa ka beec mushtara mukhaadaraadka. Hub fara badan ayay kala wareegeen iyo gawaari fara badan. Waxaa jira nin ka mid a ragga aasaasay qolyahan mukhaadaraadka ee ka shaqeeya ee gobolka Sinaloa lagu magacaabo ee dalka Mexico in lagu maxkamadeynayo waddanka Maraykanka. Ninkaasi ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Almayo Zambada Garcia, waxaana uu yahay ragga ugu horeeya ee loo arko inay dhibaateeyeen dalka Mexico amnigiisa, mukhaadaraadkana ay gudbiyaan. Ciidamadu waxay sheegeen, waa Mexico, nin kale isagana in gudaha lagu xiray oo lagu magacaabo Edwin Antonio N oo kamid a dadka mukhaadaraadka ka shaqeeya. Dhib xoogle ayaa u yaala haweeneyda Claudia oo ah madaxweynaha cusub ee waddankaasi Mexico oo ballan qaaday gacan bira in lagu qaban doono qolyaha nabadda aan ogolayn iyo qolyaha kale mukhaadaraadka ka shaqeeya. Laakiinse aan la ogeyn tabarta ciidamada Mexico sida ay noqonayso oo ay ugu babac dhigaan raggan malaayiinta iyo balaayiinta dollar haysta ee iyagu mukhaadaraadka noocyadiisa ka duwan muddaba ka beec mushtaraya dadka laaya ee waddankaasi Mexico. Daawadayaal, inta ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkeena caalamkood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbinayay. Tan iyo kulan dambe, biidni Illaahi kariim, kalama tegi, waa wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.